Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay xuska maalinta ciidanka qaranka Somaliland ayaa munaasabadaasi ka sheegay in xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay rabaan in ay doorasho dalka ka dhacdo. Madaxweynaha ayaa sheegay in si deg deg ah doorashada loo qaban doono, islamarkaana muranka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ka dhex taag la dhammayn doono, sidii ay doorasha dalka uga dhici lahaydna dhinac looga soo wada jeesan doono.
Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarannimadeenu usii jirto, si aynu hore ugu marro, si aynu murankaasi soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarno saynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku wuxuu isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaayo fadhiya guddoomahood, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa inaga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex gelo iskaga fahamsiin laha? Ma doqomaynu nahay oo inta yaray dhex taalay dhoweyn lanahay? Waxaynu ku muraynaa 2 sannadood hala bedelo dee komishanka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroonay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara in kalaan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa nimadeedii, waa waayaarag, waynu u baahannahay, kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeedii iyo innaga oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa si aanu doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah, waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaan waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho u waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo lahayn suurto.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geera, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.